Macaamiisha maalgashiga ku sameysay shirkadda online-ka ee Future Trade ayaa maanta banaanbax ka sameysay bartamaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo ay uga cabanayeen xiritaanka ay xirtay dowladda federaalk Soomaaliya shirkadda maalgashiga ee Future Trade, waxayna madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka codsadeen in hantidooda xayiraada looga qaado. Waxayna sidoo kale si faahfaahsan u caddeeyeen in maamulka shirkadda Future Trade ay u sheegeen in hantidooda ay u hayaan, balse dowladda ayay ka dalbadeen in cadaaladdu shaqayso.
Ay ka cabanayaan dowladda, khaas ahaan qaybta macnaha economiga oo dhaqaalaha, sida bangiga dhexe iyo sida ma garanaysaa booliska oo kale. Hadda xataa inaan wax duubno way noo diideen, xabad baa nagu dul socoto, dadka dhammaan way wada kala cararayaan. Marka annaga waxaa u nimid meesha lacagtanadii oo Future Trade ay naga qaaday oo ay nagu shaqaynaysay ayaa dowladdu waxay ku tala gashay inay macnaha lacagtaas iyo shaqaalaheeda iyo macnaha bulshadii kale labadaba caburiso. Marka waxaan ka codsanaynaa qolyaha shaqada haye oo Future Trade, waxay dhaheen annaga wixiina diyaaraan la nahay, laakiin dowladdaa ku dheggan. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa ayadii intayna badbaadin lahayd oo shacabkeeda iyo masaakiinteeda iyo agoonteeda iyo dadkeeda u hilin lahayd, inay maanta ayadii ka hiliso ay lacagteedii tiraahda annagana lagu soo wareejiyo, annagaa macnaha qaadanayna ile annaga qaadanayna waayo moogtahay. Mar haddii lacagteena lagu soo wareejiyo, qofkii loo dhiibtay adiga mid tahay, annaga qaadanayna waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay naga joojiso qalalaasaha iyo buuqa ay dadka ku wado. Dadka lacagta dhigta waxaa ka mid ah agoon, masaakiin, xataa baalashlaa ku jira qofka macnaha caseeyaha. Marka waxaan ka
Macaamiisha shirkadda Future Traders, malkiilihii weynaa ee shirkadda waa la xirtay, dowladda uu gacan jiraa. Annaga xoolaheenyaa maanta meesha ugu taagannahay, faa'iido walaalafo. Annaga dowladda waxaa rabnaa inay noo caddayso, ma ayagiibaa haysta lacagtayni mise shirkaddaanaa haysata? Hanoo kala caddaysa. Annaga lacagtayniyaa rabnaa. Annaga maanta haddee Future khasaarta, halkaasaa ka baxaynaa. Annaga khasaarihii faa'iida marka horena waa ku wada galnay, laakiinse annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa in ayna siiso annaga ninkii noo haya milkiilaha. Hadday rabto markay xoolahayna siiso, ha ceshato hadday rabto. Annaga waxaan rabnaa lacagtayni. Dad agoona lacag meeshaa gashteen, dad yaanyo gadaaya, caano gadaaya lacag gashteen. Annaga wax ma haysano, wixii aan haysano halkaana ku shubnay. Dowladda ma cunuqabatayna nagu haysaa mise annaga xoolahayni ay rabtaa inay maxay hanta baabaa noogu marsi?
Hanti baa naga maqan. Hantideenni waxaan dhigannay Future Trading. Maamulkii shirkadda waxaa noola sheegay in uu xiran yahay. Waxaa annaga naga maqan hanti. Shirkado badan oo forex oo goostay waa ay jiraan. Haddii la goostay, annaga waxayna waa ka sabri lahayn oo waa ka tegi lahayn. Maamulkii shirkadda iyo dhammaan shaqaalihii shirkadda waa nala joogaan. Waxa naga maqan waa hanti. Maamulka waxay leeyihiin hantidiinna ma aysan lumin, waa haynaa, hantidiinna ma aysan khasaarin, gacanteennay ku jirtaa. Waxaana haysta dowladda, khaasatan nin lagu magacaabo Saadiq John iyo gabadha la yidhaahda Aamina. Waxaan codsanaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanaynaa in ay hantideenna noo soo fasaxaan. Annaga dad masaakiin oo shacabaan nahay, gaari gacanlayaalaan nahay, masaakiinaan nahay. Hantida meesha waxaan u dhigannay inaan wax faa'iide ah ka helno, faa'iide inaan ka helna ayaan u dhigannay. Ma aha dowladdeenni inay annaga nagu tumato. Waxaan codsanaynaa annaga hantideenna in noola badbaadiyo. Haddii Future shirkaddeenna ay ku maqan tahayna, annagaa ka raadsanayno. Waa inay dowladda noo caddaysaa, bayaan cad ay noo keentaa.
Raxmaan raxiim. Markuu horeys waxaan halkaan ka salaamaa madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Cali Khayre. Waxaan ka codsaynaa nimankaa naga xirno Future shirkaddan u xiran yihiin inay ayaga haystaan iyo inayna haysan, labadaas horta annaga ma caddayn karna, laakiin waxaa noola soo sheegay inay u xiran yihiin nimankan dowladda. Annaga waxaa naga maqan xoolahayni. Dowladda xoola nama siiso, shacabaan nahay. Shacabkayna waxaan u dhiibanay shacab, lacagteenna waa noolagu shaqeeyahayay, waa qaadahaynay, lacagteenna meesha nooga jirtaa. Hadday dowlad jirto, hadday inay garabna siiyaan. Maxaan ku raha, cudur aa jiraa la leeyahay, cudur uma jeedno. Lacagteenna naga maqan. Dowladda sharafta la gacan hana siiso. Maanta oo dhan qoraxdaan taagannahay, waa nala xabadaynooya, xabadaa nagu kor socoto. Hana laga qabto xoolahayna, hanala siiyo. Waxaa haysta ninka hebel John aa la sheego, aniga ma aqaani. Saadiq John iyo naagta bankiga u shaqaysa ma aqaan, iyo Aamine hebel iyo gabadha bankiga haysato. Xoolaha muslimka waxay ogaataa xoolaha agoomeeda ku jiro. Shirkadda waa shirkadda ugu fiicneed, xoolahayna hana siiso.
Si kastaba ha ahaatee, isu soo baxan macaamiisha shirkadda online-ka ah ee Future Trade ayaa soconaya maalintii sagaalaad oo ay ka dhigayeen gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbixii maanta ayaa in badan ka duwanaa banaanbaxyadii hore oo ay sameynayeen macaamiisha shirkadda Future Trade, waxayna hoosta ka xariiqeen in shirkadda aanay dacwo ka ahayn, kuna qanacsan yihiin adeegyada ay u hayso. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.